Asalaamu calaykum, walaalkiina Cali Casoowe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa shalay soo saartay bayaan ay ku baaqayso, ay leedahay dhammaanba muwaadiniinta reer Jabuuti waa in ay aqoonsigooga ay ku sitaan jeebabka, iyo dadka kale ajaanibka ee joogo sharciga ay ku joogaan waddanka waa inuu nin walba u wataa inta ay hawshu ay socoto. Saan ogsoonnahayba, bil ka hor, 3dii bishii hore, wuxuu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha inay bilaami doonto ololo maaragtay dadka sharci darrada waddanka ku joogo laga saari doono. Bil ayaa loo qabtay, bishiina waxay ku ekayd maalintii Sabtidii. Shalay oo Axada waxaa maaragtay waxaa bilaabmay howlihiibaa bilaabmay. Saa awgeedna waxay wasaaradda ugu baaqday muwaadiniinta reer Jabuuti inay sharcigooga ay wataan, dadka kale ajaanibkuna ayaguna warqadahooga aqoonsiga ay dalka ku joogaan ay wataan, si hawsha socoto maaragtay aysan dhibaato ugu dhicin ambase loogu khaldamin ayaga laftigooga. Saa awgeed nin kasta oo muwaadina sharcigiisa inuu qaato. Dhammaanba reer Jabuuti waa dad iswada garanayo, inta badan askartu way wada yaqaaniin dadkooga, taa mushkilad ma lihin. Laakiin in case hadday wax dhacaan ayay nin walba sharcigiisa ha wato. Kolka hawshu way socotaa. Waxa weeyaan muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan dadka maaragtay ajaanibka ee sharci darrada ee la saarayana in xaquuqdooda la ilaaliyo, iyada oo la tix raacayo xeerarka caalamiga ee u yaallo maaragtay xuquuqal insaanka. Walaalkiin Cali Casowo idinle midnimo.